Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi iyo madax badan oo kale ayaa tegay guriga Axmed Siilaanyo oo u soo tacsiyeeyay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Axmed Siilaanyo. Sidoo kale Madaxweyne Biixi oo warbaahinta dowladda la hadlayay ayaa sheegay in guddi qaran loo saari doono aaska madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo Isniinta dhici doona. Waxaa goor dhoweyd guriga marxuumka tegay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ugu awoodda badan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Geerida madaxweynaha ayaa ku soo beegantay xilli dhagta lagu hayo ciddii ku guuleysatay kursiga madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland kadib doorashadii dhacday Arbacadii. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu taariikhda weyn dhanka siyaasadda Soomaalida oo dhan. Xilkii ugu dambeeyay ee uu qabtay ayaa ahaa jagada madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2010kii ilaa 2017kii. Alle ha u naxariisto Madaxweyne Axmed Siilaanyo.